Kow, dhul beera inaa inta la cabiro oo la keeno mashiino wax sheegayo, mashiinaha markay wax sheegaan kadib uu qofkii kiraysto ganacsiga oo lacagta watay amba booskiiba uu gato. Dhulkii waa la qodaa, markii la qodo dhagax baa kasoo baxa iyo ciid. Dhagaxii waa la riiqaa, markii la riiqa kadib waa la dhaqaa. Dhaqitaankii isaga ahaa markuu maro wixii uu qabto bahalka loogu talagalay in lagu qabto dahabkii dhagaxa kala saaro yaa la gubaa. Markii la gubo la ogaado wax dahaba inay soo baxeen wuxuu noqdaba yaa la beec geeyaa, intuu garaam uu noqdo waa nasiib. Waddadaas waa saas oo macnaha waa lagu galaa. Waddo kaloo waxaa jirto kaag dhow, ciido waxaa jira nimankii caddaanka ah horaan dhul intay qodeen ay wax kala baxeen ay ciiddii iskaga tageen. Ciidii ayaga marka waxay dhahaan qolyaha dahabka wuu dhashaa dahabku, oo markuu muddo ciidda taallo wuu iska soo dhashaa ciiddii. Marka dadkaa dhulka iskale way gataan, dadkay ka gataan. Ayadu waa la cabiraa sidii dhulka loo cabiray oo kaleeto, dhul waxbay sheegtaa. Macnaha qiyaas waxaa jiro la yihahdo 2, 3, 4 ilaa 8, maaragtay wax saasa cabir saasa soo baxo. Ciiddaa marka dhib badan baa ka imaado, dhagaxa way ka duwan tahay say sheegaan dadka ka ganacsado. Waa la isu qariyaa, daawaa lagu shubaa. Marka waxaa la moodi dahab inuu ku jiro. Hadhow processkii markii la galo la Dhaqane, waxaa laga yaabaa qofkii 5 milyan meesha geliyey inuuba xataa milyan uga soo noqonin uu meesha ku baabaado. Waxaa dhici karaysa Ilaahay waa awoodiisa in wax badanba soo boodaan oo dahab badan meesha kasoo baxo. Marka su-aasha waxaa weeye koowaad horta tacaamulka noocaasa ma ku shaqaysan karnaa? Sidaa dahabka ma ku raadsan karnaa waddada ayadaa, ciidaha saas aan u gadanayno oo meelaha looga tegay iyo dhagaxa dhulka aan kasoo saarayno? Su-aasha xigta oo isla meeshaas ah, dadkani waxay yaqaaneen badankood ganacsigan dukaamaha, shidaalka, dharka, maqaayadaha la yaqaanay. Dahab ganacsigiisa aada looma aqoonin. Marka dahabkii hadduu soo baxo, bilmasal qof baa laga yaabaa inuu soo baxo 10 garaam, 50 garaam, 100 garaam, 200 garaam. Zakadii xoolihii aan sakeynaynay ma lacagtii hore aan sakeysanaynaa lacag mise dahab bay zakadii noqonaysaa? Taana su-aal kale.
Midda hore, haddaad dhulka kiraysato oo aada u kiraysato inaad dahab ka qodo, iyo haddaad iibsato ood u iibsato inaad dahab ka qodato, dhib ma laha. Leanna waxa weeyaan qarad iyo ujeeddo sharci ah oo shareecadu ogoshahay ayaad dhulka u iibsatay ama u kiraysatay, taa marka wax dhiba ma laha. Su-aasha hore taas maaha. Midda labaad, dahabka marka inta carada iyo waxa la socda laga shiilo uu soo baxo isagoo saafi ah, ruuxu uu doonayo inuu gato, see looga sakeynaya miyaa su-aasha?
Xawli baa macnaha lagu sakeynayaa oo sida lacagaha oo kaleeto sanadka ah, mise markii lasoo qaado waa la sakeynaya?
Waan fahmay masaladaas. Su-aasha ugu badan oo meelahan lagu weydiiya waay, laanna shaqadiina u badatay meelaha. Waxaan idiin leeyahay dad badan baan gaadhsiin doonaa. Muxuu ahayey masalada dahabka marka dhulka laga soo qodo in laga sakeynayo waa la isla ogolyahay, laakiin qaabkee looga sakeynaya? Ma qaabkii lacagaha mise qaabkii dahabka? Way kala duwan yihiin. Ma qaab waxaa looga sakeynayaa marka uu dhulka ka soo baxay shan meelood meel hala bixiyo khumus ah oo macaadinta waxaan u jeeda rakaaska iyo waxyaalahan dhulka laga soo bixiyuu la mid yahay, mise markii lala soo baxo markaa saka kuma waajibaysee sanad inuu soo wareegaa la sugi, sanad hadduu usoo wareegaa marka waxaa laga bixinayaa 2.5%, rubcushir, sida lacagahoo kale. Ma saasuu noqonaa mise ta hore waaye? Khilaaf bayna alculamaa, masale culimadu isku khilaafsan yihiin wey. Waxay u badan yihiin markaa lasoo baxay lasoo saaray khumus ha laga bixiyo shan meelood meel, saasay u badan yihiin. Qaarna waxay qabaan ma ahee waxani waa dahab, dahabka kala xidho midka shilin lacagta noqday kala soo saaray waa isku xugume, ha la sugo inta sanad usoo wareegayo, markuu soo wareegana ha looga sakeeyo sida lacagaha looga sakayn jiray. Ra'yigaa dambe baana ila xoog badan aniga. Wuxuu iila xoog badan yahay Qoladan dhahaysa wax soo baxay sidiisa ha looga sakeeyo, rakaaska masaladiisii bay ku salaynayaan. Rakaaskuna waa la isku khilaafsanya macnihiisa. Rakaaska maxaa laga wadaa? Ma duugmagaaleed bay dhahaan. Waxay gaala intay dhulka ku duugtay hadda ka hor muslimku la soo baxay. Taa xadiisku wuxuu ku cad yahay khumus in laga bixinayo. Dahabku dhulka ha laga soo saaro, laakiin dahabka waxaa ku soo arooray nusuus cadcad oo sakadiisa tilmaamaysa. Nusuustaasina ma kala qaadin midkiisa dhulka laga soo saaray, ka lacagta ah, midka lagu labistay quruxda loo dhigtay, ma kala saarin. Marka ma kanaa la haleeshiinaya mise kanaa la haleeshiinaya? Waxaa ila xoog badan, wallahu aclam, waana sida culimada qaarkood qabaan, in dahabka looga la soo saaray looga sakeynayo sida kan kale oo kale, oo sanad markuu usoo wareego laga bixinayo rubuuc cushur, 2.5%. Taasaa xoog badan, laakiin culimmadu ta kale u badan yihin, wallahu aclam.
Haye, su-aasha kale.
Sheekh, waxay la tahay masalada oo Sheekh Farxaan masalada uu sheegay, jazaahullah khayr, yaan rabay siduu u yar dhigay inaan yar tilmaamo. Dhul la kiraysto iyo waxaa kale ah, nin baa gaadhi iska roga ah wuxuu ku wadaa carro, qabaalkaa iska roga waa carro ku wada. Carradan wuxuu leeyahay yaa intuu iga gata baadha. Marka taa weeye hadda dhib ka badan, yacni carro ma hadda dhul kiraysto maogta wuxuu muraasa nasiibkiisa wey, laakiin carradii wuxuu ku wadaa qabaal ama carradii oo meel tuban buu dhihi carradan dahab baa ku jiray iga gad. Aduu marka lacag kaashood hubtaad bixin, asaga qabaalkiisii iyo iskarogihiisii carradii ku jirtayna ee wax kasoo bixi doona aan la garanayninna wuxuu leeyahay taasaa mushkila taas.
Intaas waxaa ku daraa raacinaya sheekhan.
Taa haddii
Intaa waxaa u raacinaya, uu yar taxmiixiye, wuxuu yidhi waxoogaa baa la baadhbaadhi, cabir baa jira ku baadhbaadhaan. Baadhitaanka isaga ah wax yar run sheegana wuu jiraa, wax waxba jirana way jiraan. Meesha lagu iflaasay waa ciidan oo markaa maaragtay noocaas wey oon la ogeyn wax ku jira, laakiin waxun bay qiyaasahayaan.
Way kala duwan tahay dhul la iibsado iyo dhul la kireeyo oo loo iibsado loo kiraysto liqarad in dahab laga qoto, iyo wax inta caro lasoo qaada laleeyahay dahab baa laga raadinaya iga gado. Markaasi waxa weeyaan shayga laga raadinaya waa majhuul, soo maa? Wax majhuula oon la garanaynin ma la heli doonaa mise la heli maayo, inaad iibsatana ma bannaana. Leanna waxa weeye badeecadu waa inay caddahay, lacagta la siisanayana waa inay caddahay. Shay qarar ku jiro, qararka waxaa la yidhaahdaa shay inaad wax ka heshana ay suurtagal tahay, inaad waxba ku helin ay suurtagal tahay. Jahaale iyo qarar iyo badeecada hadday ku jirto in la iibsado waa xaaraan. Sidaas daraaddeed carro kooban oo lagu leeyahay dahab ka dhex raadiyo iga gado ama ka waa ama ka hel, laakiin aniga lacagtayda ii kaash garee, sax maaha. Laakiin dhulkaas baad iibsan, aada iibsadiida dhulkiina waad haysataa, soo maaha? Dahabna waad ka raadsanaysaa, waad kiraysato, qaradkaasaad u kiraysatay, wuu ka duwan yahay. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal baan sheekha weydiinayaa. Waxaan filaya inay marar badan kusoo noqnoqotay, maadaama uu hadda hor fadhiyo si ay noogu caddaato. Waxaan weydiinayaa adeegyo ayay dowladda bixisay, adeegyo ayay dowladda bixiso ay dadweynaha siisaa, sida bahasha la dhihi jiray NHIF iyo SHA oo hadda la isticmaalo. SHA hadda ma fahansana, laakiin NHIF waxaa la samayn jiray waqti lagu bixiyo cayiman ayaa jirtay oo haddii aad dhaafto lacag dheeri ay ku fuulayso. Hadda SHA inay noocaas in kale ma caddayn karo. Adeegyada noocaasa diinteenna maxay ka qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaarka caafimaadka.
Inshuransiga miya?
Kaarka caafimaadka NHIF.
Ya.
NHIF iyo baalka SHA hadda ay dhahaan caafimaadka.
Insurance soo ma aha?
Ta'miin.
Insurance waa SHA iyo NHIF iyo insurance wey. Insurancega kala duwan. Insurancena waa ganacsi, waa kan ay leeyihiin sharikadaha private-ka ah ay ku ganacsadaan. Insurancena dowladaha sameeyo, waxay ugu talagalaan inay bulshadana wax laga qaado, dowladduna kabto haddii loo baahdo, dadkana lagu caawiyo. Kan dambe marka waxaa la yidhaahdaa alta'miin alijtimaaci baa la dhahaa, inshuransiga bulshada loogu talagalay iyo iscaawinteeda iyo caawinteeda. Ka noocaas oo kalea dhib ma laha, leanna asalka looguma talagelin inay cidi faa'iido mucayana ka samayso.
Asalka waa barnaamij ijtimaaciya ee looguma talagelin inay cid gooniyo faa'iide ka samayso. Ka noocaasoo kale ah marka uu bannaan yahay. Inshuranska nooc kaleo islaamig la yidhahdaa jira uu bannaan yahay. Midka aan bannaanayn waa midka ay leeyihiin kambaniyada private-ka ah ee laga raadinayo faa'iidada laga doonayo ee haddana aan waafaqsanayn shareecada waafaqsanayn, kuwaasi ma bannaana. Amaa kan hadda kii hore haddana shaa la yidhaahdo wuu bannaan yahay, wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha saddexaad anaa ku noqonayo wax yar. Meeshan ganacsiga ku badane, dadku badanaa dukaamiley waaye oo ganacsiga raashinka laga ganacsada. Marka kambaniya lala xiriira, alaabaha laga gataa. Qofka inuu ku gato wax kaashkiisa lacagtiisa u watay iyo imaa in uu kambanigii uu u qoro wax jeeg la yidhaahdo. Marka jeegga asagaa hadda ka hor anigu waa kaa dhageystay, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, soo faahfaahsan, laakiin dadki in badan aad bay maaragtay uga hadlaan jeegga asaga. Marka in alaabaha lagu gato oo sidaas lagu ganacsado, maxay diintu ka qabtaa?
Dhib ma laha. Jeegga marna waxay yidhahdaan culimmadu waa sida kaashkoo kale, marna qaarkeena waxay yidhaahdeen ma ahe, waa waraqad damaanad oo kale u dhiganta. Tii la yidhaahdaba haddii waxa lagu beddelaya ayna lacag kale ahayn, haddii jeegga lacag kaasha lagu beddelayo taa waa masale kale. Laakiin jeegga alaabtii aada qaadatay eed iibsatay inaad jeeg siiso, kambanigii jeeg siiso, dhib ma laha. Jeeggaasi hadduu bixi waayo oo soo noqdona adigan baa lagugu soo noqoni, soo maha? Adaa lagugu soo noqon oo lacagtii waa lagugu leeyahay. Jeeggu ruuxa hadduu u socdona dhib male, dee wuuba u socday. Marka inaad jeeg siiso ruuxaad badeecada ka iibsatay wax mushkilaa ma leh, waa mucaamalo saxsan waay. Nacam.
Faham baa ku leeyahay.
Markuu soo noqdo markuu soo noqdo kambanigii, bangigii wuxuu ganaaxi ninkii xoolaha iga gaday iyo anigii oo gatay labadaba.
Hal lagu ganaaxadii maxaa dadka lacag soo bixi? Ganaaxaasi masale kale waa. Masaladu ganaaxa masale kale waa. Masalada ganaaxa waxa weeye, ganaaxa lacagta waxaaba ka daranba xataa sumcadaaday yuu dhaawac gaadhsiinaya. Marka ganaaxaasi adiguna kuma talagashanid, kaad siisayna kuma talagashana, laakiin jeegga asalka wuxuu u badan yahay oo qaalibi ku yahay inuu maro, soo ma? Inuu soo noqdo uma badna. Hadduu marka soo noqdo ganaaxan lagu ganaaxayaay ma qaadanayo ciddii lacagta kugu lahayd. Haddii lacagtan ganaaxa ciddii lacagta kugu lahayd ay qaadan lahayd, ribay noqon lahayd.
Way qaataan hindida.
Bankigaa qaadanaya, bankigaa qaadanaya, ha isagu ma qaadanayo. Marka maadaama isagii ayna u noqonayn, hadday isaga u noqonayn waxay noqon lahayd dulsaar uu ka helay dayntii uu kugu lahaa, ribay noqon lahayd markaa. Laakiin isagu ma qaadanaya, bankigaa qaadanaya, soo maa? Sidaas daraaddeed jeegga wax yeeli mayso, bannaanidiisa wax yeeli mayso. Soo noqoshada uu marmarka qaarkood soo noqonayo ee ay ka dhalanayso inuu bankigu ganax ku saaro, kama dhalanayso in la yidhaahdo jeegga lama isticmaali karo, kama dhalanayso. Nacam.
Nacam. Anaa nin baa wuxuu weydiinayaa, maxaan ku dhahaa, dhowr jeer weydiiyey, maalin kastoo jimco ah waalidkay oo dhintay 200 oo qulwalaan u akriyaa, qul wallahu axad 200 jeer baan akriyaa, waalidkay oo dhintay baan u sadaqeeyaa. Tawaabka qur-aankaas culimada ii weydii buu leeyahay, oo qur-aankii Ilaahay uu gaarsiiyo aabbahay ku naxariisto
Wardigii.
Marka
Maxay?
Wardigii la diri jiray.
Wardi baan u bixiyaa.
Haa, wardigi miya?
200 oo qul walle.
Ikhlaas.
Ikhlaas, horta ikhlaas.
Oo ikhlaas. Maydka dhintay waxyaalaha laga dabageeyo waxna adiliya nusuus baa ku soo aroortay, waxna waa bidco oo ma sugna, waxna culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid a ducada, waxaa ka mid a sadaqada, waxaa ka mid a xajka. Somadan garan. Waxyaalaha aan soo aroorin way fara badan yihiin oo dadku sameeyaan. Waxa la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid a qur-aanka meydka loo akhriyo ma gaadhaya mise ma gaadhaya. Waa mas'ale ay culimadii salafku isku khilaafsanayeen.
Ragga qabay inayna gaadhayn waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca ayuu u daliishanayaa, uu leeyahay qur-aanku ma gaadhayo meydkii loo akhriyey. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin may, wuu gaadhayaa. Haddii laba yidhaahdaba wuu gaadhayaayo thawaabka qur-aanku wuu gaadhayaa, haddii loo niyoodo qur-aanka la akhrinayo waa in aan lagu xidhin sifo gooniya oo samayntiisa ayna shareecada ku imaanin. Maxaa ka mid oo kale tiro go-an oo dhan inaad tiro go-an inaad iska qabsato oo aad tidhaahdo boqolkaasaan mar walba akhrinaya. 100 laguguma xidhine, xilligaad fursad xidaba qulwallo keliya u akhri, hal qulwallo ya. Laakiin maxaa la diidaya? Waxaa la diidayaa 200. 200 yaa ku xidhay, yaa ku qayday 200? Ya 100 baan anugu ku xidhayaa. Midda labaad weeye, 200 yaa qulwallo keliya ka dhigay. Cibaadada sideedaba waxa bidco ka dhiga marna waa asalkeedaan la haynin, daliil loo haynin, marna asalkeeda daliil waa loo hayaa, qaabka loo samaynayaa khalad ku jira. Haddii qaabka aad u samaynayso cibaadada khalad galo, bidca idaafiya la yidhaahdaa, meeshaasay wax ka soo gelayaan, soo ma? Saas daraaddeed haddiiba aan qabanno ra'yiga dhahaya qur-aanka waa loo akhrin karaa meydka, suurado gooniyana ha ku xidhin, tiro gooniyana ha ku xidhin, wakhti gooniyana ha ku xidhin, u akhri una niyood. Ma fahamte? Marka 200 ha ku xidhin, xilliguu dhintayna ha ku xidhin. Dadka qaarkood waxay samaynayaan meydkii maalinkuu dhintay sanadka sanadkiisa ayaa la xusuusanayaa, markaasaa wax loo bixinaya. Bakhaylnimo meeshii ugu dambeysay waa, soo ma? Maxaa diidaya aniga markay 1000 shilin isoo gasho ama 10,000 isoo gasho inaan hooyaday ula niyoodo 1000 shilin inaan sadaqeeyo, hooyaday ula niyoodo oon sanadkoo dhanba wax u bixiyo hooyihii aabbo? Maxaa diidaya? Taa way midda shareecadu ka hadasha. Laakiin xuska sanadkii mar, qaab gooniya, tiro gooniya, taasaa la diidaya, taasaan ku soo aroorin shareecadeenna. Nacam.
Sheekh, waa su-aalihii uun xalay kuwa u eg baa inta ku qoran. Waxay leedahay waliba gabar aan malaynahay ninka. Su-aalihii xalay Isbaaniya su-aal u dhoweeye, xagga dumarka ay malayn su-aalahan ka imaadeen. Waxay leedahay gabadhan, ninka biilka wuu bixiyaa, laakiin wuxuu diidan yahay marashada. Margaranay wax laga wado marashada, marasho iyo masruuf maan maqli jirnay, kolley sheekh ayaa sharxi doonaa. Su-aasha kale waxay leedahay qur-aanka qabiilada ay akhristaan sharciga idana muxuu ka qabaa sanadkiiba maraa? Su-aasha saddexaad weli ma caddo, laakiin waxay ku saabsan tahay riyo. Marka farxaan akhri taas.
Horta riyada anugu ma fasir yaqaano, riyooyinka fasirkooda dad Ilaahay u furaa jira, anuu dadkaa ka mid mahi. Saas daraaddeed riyahay weydiinina, haddii kale meel khalada intaan kula kufo ayay wax idinka soo gaadhi doonaan. Maxaa yeele Nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi riyada markaad doonaysaan in laydiin fasiro, ruux aamin ood ku kalsoon tihiin oo dabcan dee waxankaata garanayo Ilaahay u furay weydiiya. Maxaa yeelay riyadu haddii la fasiro sida loo fasiray noqotaa. Haddaad isaga aamusi lahayd, faraha ka qaadi lahayd, sooma garan, waxaa laga yaabaa hadday dhib leedahay inuusan dhibkeedu kusoo gaadhin, laakiin haddii la fasiro meeshaasaa la isu dhex fadhiya. Marka aniga riya horta hay weydiinina. Kow, laba, qabaa-isha qur-aanka ay akhristaan ee sanadkii mar isugu yimaadaan ma sugan tahay mise ma sugna? Jawaabtu waxa weeye ma sugna. Nebi Maxamed wakhtigii uu noolaa sal alla alay wasalam iyo salafkii iyo saddexdii qarni ee fadliga badnaa ee a'immada iyo culimmada waaweyn ee islaamku noolaayeen lama aqoonin wax la yidhaahdo qabiil intuu isu yimaado qur-aan baan akhrisanaynaa dhaha. Diinna waa tii dhammaystirantay Nebi Maxamed oo nool.
Alyawma akmaltu lakum diinakum sala allahu alayhi wasalam. Maanta diintii waa idiin dhammaystiray baa la yidhi. Diin inaga dhimanayd ma jirto markuu Nebi Maxamed dhimanay. Wax Ilaahay noo dhoweeya oo Nebi Maxamed uu ka tegayna ma leh, shareecadeennu ka tagtay. Hadday marka khayr ku jiro qabiil isu imaanayo qur-aan akhrisanaya oo qaabkaasi u samaynaya, qaabka wax laga hadlayo mushkiladu qur-aanka maaha, mushkiladu waa qaabka loo samaynayo, wakhti lagu xadidayo, isu imaad, qaab loo akhrinayo. Qaabkaasi xaggee ku yaallaa waayo? Qur-aanka ma ku yaallaa? Maya. Sunnadii nebiga ma laga helayaa? Maya. Hade labadaas annaga master no meesha nolosha ka qaadana labadaa waay. Labadaa haddii laga waayo waxay gelaysaa bidcadii nebigu yidhi iska ilaaliyaa, waa bidac, waa baadi, marka baadida iska ilaaliya. Sidaas daraaddeed aniga waxaan u qaatay qabaa-ishan qur-aanka akhrisan intay isu yimaadaan malaha meeshii ducaday qur-aanka gelinayaan. Muslimiintu hadday meel isugu yimaadaan sideennan oo kale inay ducaystaan oo wixii ay tabayaan Ilaahay weydiistaan oo aamiin dhahaan waa la ogolyahay, iyadoon waqti gooniya lagu xidhayn, soo maa? Marka booskii ducadaan u malaynaya inay ka gashay, oo waxaan saa u leeyahay, waad aragteenoo markii ay muxuu ahaayey ay doonayaan intay fadhiyada isugu yimaadaan ee ay dhammeeyaan alfaatixa bay leeyihin. Alfaatixa markay dhammeeyaan ducadana alfaatixa bay dhahayaan. Marka alfaatixadaasi ducada ka dambaysa ama meeshaa gelaysa maxaa ula jeedaan? Ya faatixada akhriya soo maaha? Tay faatixada meeshaa ma la akhrin jiray? Marka meeshaa faatixa ma la akhrin jiray mise inta la ducaysta unbaa un la iska kala tegi jiray, aamiin la yidhaahdo meeshaasi? Marka waxaa loo baahan yahay hadigii hanuunkii Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo wuxuu inoola yimid wax ka khayr badan ma jiro. Diinta Ilaahay soo dejiyeyna qiyaas ma gasho, caqli bini aadam iyo way ila tahayna ma gasho, awow iyo aabbaan ka soo gaadhayna ma gasho, soo maa? Waxaan waa diin Nebi Maxamed la yimid sal alla alay slam, saxaabadiisu ka soo guuriyeen, sidii bay inoo soo gaadhay. Intaa wixii ka duwan waa inaan iska fogeyn. Ab iyo awow hadday haddaan ku aragnay, ab iyo awow way khaldami karaan, soo maaha? Macsuum maaha, muslimiin bay ahaan, lakin waxbaa ka khaldami karaa. Wixii aan kitaabka iyo sunnada ka weyno adeer kuma jirno. Intii samaysayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, wallahu aclam.
Marashadii ninka biilka ogolya, laakiin marashadu diiday.
Haa, biilkii buu yuu bixiyaa, marashadiina wuu diiday. Marasho miya? Oo ninkaasi ma inay islaantiisu qaawanaatuu rabaa marka?
Make up buu yidhi, ogow isagaa sheekh.
Ya.
Make up buu yidhi, make upka kuma jiro radbax dheh, make up wax kale wey.
Hadduu aradbax u yahay, xuquuqda ay haweenaydu ninkeeda ku leedahay buu aradbaxu ka mid yahay. Waa xaqa nafaqada iyo biilka, waa xaqa sakanka iyo guriga, waa xaqa gogasha, waa xaqa aradbaxa. Xuquuqdaas waa xuquuq laysla ogolyahay. Marka ma diidi karo haweentaada arad bixi oo waxay isku asturta sii, somaa garan. Arad bixintu qiyaasteeda xaggee loola noqonaya? Waxaa loola noqonayaa curfiga bulshada markaasi meesha lagu nool yahay. Ninka aradbaxa laga rabaayay qiyaastiisa waxaa laga qaadanayaa bulshada uu la nool yahay iyo isaga awooddiisa dhaqaalo. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ruuxa waxoogaa dhaqaalo fiican haystaaye dhaqaalahiisa fiican biilka ha ka bixiyo, wax fiican ha siiyo guriga iyo reerka. Midkii arsaaqda lagu cidhiidhiyo faqiirana inta tabartiisa ah, soo ma oo la dhihi maayo kan taajirkaa sidiisoo kale wax u bixi, soo saas maa? Sidaas daraaddeed waxa weeyaan qiyaastu way kala duwanaani. Adiga dhaqaalaad haysataa, waad ladan tahay, ragga kula midkaa reerahooda meelahay dejiyaan iyo qaradbaxay siiyaan iyo biilkay siiyaan baa laga rabaa. Haddaad sii weyd oo biilkii iyo masruufkii kugu waajibay lagaa waayo, maxaa dhacaya? Ya waxaa dhacaya sidii gabadh nabiga u timi sal alla alay slam ku tiri, rasuulka Ilaahayow, ninkaygu waa gacan adagyahay.
Aniga ilmahayga wax nagu filana nama siiyo, xoolihiisa ma ka qaadan karaa? Rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, adig iyo carruurtaada wax idinku filan ka qaado bilmacruuf. Marka ragow, haddaad masruufka bixin weydaan, dumarka waxaan ku leenahay way idin jeeb siibi. Ya marka dumarkana shaqajaannimaha barina. Haweeneyda hadday baahato way ku jeeb siibi, islaantaadana tuugnimadii shaqajaannimada ha barin, adiguna xaq Ilaahay kugu leeyahay ha duudsiin, ilmaha iyo reerkana u ronow. Mid kalena ogaada, waxa aad ilmahaaga iyo reerkaaga siinayso ma aha inay meel cidlaa aadayaan adduun keliyana ma ahee, miisaanka aakharana way kuu gelayaan. Masaladaa ogaada. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ibda' biman tacuul, waxaad bixinaysa waxaad ku bilowdaa cidda nafaqadoodu waajib kugu tahay. Xataa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxa ninku xaaskiisa afkeeda uu geliyo sadaqu ka helaya. Culimadu waxay ku fasiraan xataa cinda almulaacaba, markay fara ciyaarayaan waxa intuu soo qaada afka uu u geliyo xataa ajir buu ka helaya. Soo maa? Marka reerkaagii baad ku dhaqi, ilmahaagii baad ku quruxsan, islaantaadii baad ku hagaajisan, iyadii baad ku arad bixin, haddana maca daalika miisaanka aakharuu kuu gelaya. Maxaa ka fiican? Ya marka bakhaylnimada iska daaya ragow, hana ka badbadinina oo israafna ha samaynina, waxaad gudub ha samaynina ee dhexdhexaad wasat. Wallahu aclam.
Shukran sheekh. Halkaas ninkaan su-aashiisa ku xiraynaa. Ballantii aan isku ogeyn Sheekh Farxaanna waa la dhaafay, 7:30 waan sii maraynaa. Su-aalaha waa la soo qoray, wixii kalena ka dabageeya insha Allahu tacaala. Waxaan malaynayaa inaad qaarkiin inaad ilaa lulguriya noo soo raaci doontaan, su-aalaha jawaabahoodan waad la soo noqoni doontaan. Social mediaha jawaabaha ayagaa lagu horumarini, xaggana waad ka dhegeysan doontaan. Hadda salaada intaa ka badan sii dibdhigi karno. Marka jazaakum Allahu khayran. Fadhigeena maanta intaasuu noogu xiran yahay.
Su-aashu waxay leedahay, gabar baan anu ii wakiishay wiilka, gabar baan guur ku heshiinay, meher waxaan ku heshiinay $5,000 ah tusaale.
$5,000
5,000.
Mehera?
Haa. Marka wadaadka meherin hayay baa waxaan u sheegnay in meherka 10 uu yahay, laakiin annaga aniga ayada waxaa isla ognahay 5,000. Wadaadka meherkii wuxuu igu yidhi $10,000 meher ma aqbashay? Waa aqbalaan. Marka meherka kan aan ku heshiinay miyaa sax ah mise kan wadaadka uu ogyahay?
Haddii la yidhaahdo keebaa saxa, midka aada ku heshiiseen baa sax, laakiin meesha meherku 5,000 ahaa 10,000 inaad sheegtaan dhibaatooyin bay leedahay sharcan. Dhibaatooyinkay leedahay waxaa ka mid a meherkii ood qaaliyeynaysaan oo bulshada dhexdeeda aada meherkii ku qaaliyeynaysaan. Muqaalaatu lmuhuur iyo meherkoo kor loo qaado waa fasaad, waa fasaad. Hadduu xad ka dhaafoo kor aado guurkiibuu cuslaynaya. Guurka markuu cusleeyana dhanka kale zinadii baa fududaanaysa. Sidaas daraaddeed buu nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ummadda ku irshaadiyey meherka ha la yareeyo, kharashka guriga ku baxayana ha la fududeeyo. Dumarka waxaa u khayr badan midda ugu kharash yar, soo maa? Midda labaada uu leeyahy waxa weeye, ninkan miskiinka ah ee muxuu ahay gabadha raba, raggu markay guur rabaan oo dumar rabaan caliyadaa ka daadanaysa qaar badan oo wixii la yidhahda way iska dhahayaan. Ya waa nin gabadh cas u muuqato, wax alla wixii la yidhaahdaba haye waayahay buu leeyahay. Waxaad ogaataa meherka aad dadka hortiisa ka aqbashay, markhaatiguna ku dhacay, waan aqbalina aad tidhi, kan hoosee qarsoon eed isla garateen hadday gabadhu ka booddo oo ay ku tidhaahdo adeer 10,000 baan kugu leeyahay, 10,000 baad bixini adoo sanka ka tolan, lagaa yeeli maayo. Naasoonnagii si hoose wax isugu ogeyn ma ah, aday kuu taallo. Hadday ku tidhaahdo 10,000 bay maxkamaddu kaa qaadi. Marka yaan lagaa lugmeersanin miskiinkaaga, yaan lagu khaldin, ummaddana waxaa ku qaaliyeynin, adigana yaan lagu sirine. 5,000 ama ka yar intaad ku mehersato waxaad ku heshiiseen meesha ka sheeg. Wallahu aclam.
Shukran, jazakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum.
Sheekh Farxaan.
Walaa dib walaa
Alaadim walaa aqim.